Ciidamo shilgadiisa uga dhowaa maamulka Galmudug jeegan degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud weliba geeg meelasay ka bilaaban howlgalka xaqiijiyay ammaanka kureed dilal waa maalmo ilahdhaafi ka dhiyan degmadaasi. Ciidamada oo iska jiraan boolis iyo nabad sugo weliba howlgal ka fuliyeen dhammaan xaafado degmada Caabudwaaq iyo jidadka hagalayaan walinaha ay kuwa lakabar tilmaamsadaa iyo dadka hubka sharci darrada geliyo magaalada. Antiis howlgalka darari weliba mas'uuliyiinta maamulka degmada, xildhibaan iyo saraakiil ciidamada iyo kormeer ku suubiyeen jidadka degmada Caabudwaaq, walana sheegeen in marnaba lan aqbalo korna dadka haysada hubka sharci darrada ee. Taliyaha qeybta booliska gobolka Galgaduud wuxuu sheegay in iyo fuliyayaan amarka madaxda sare iyo xaqiijiyeen ammaanka guud ee degmada Caabudwaaq iyo deegaanada hoos qoyan, walana sheegay in ciidamada ka amaryiin in iyo tallaabo ka qaadan lankastoo liidku ah amniga guud ee degmada Caabudwaaq.
In magaalada amnigooda inay gacanta dib ugu soo xeshaan ay amaamiir buuxda uga haystaan madaxda qaranka. Insha Allahu tacaala amaamiirtaan haysanana waa fulin doonaa. Waxaan u sheegaynaa dhallinyarada ku maman ayaguna dhibaatooyinka mar walba inay degmada ka sameeyaan inaan loogu dulqaadan doonin, inay shacabka dhibaateeyaan, inay shakhsiyaddooda ayagu isdhibaateeyaan inaan loogu dulqaadan doonin. Magaaladan aan laga ogoleen wax qori iyo hub ah midna aan ahayn kan ay wataan ciidamada amniga ama ciidamada qalabka sida ay wataan, qori ana inaan laga ogolayn. Qofkii gacanta dowladda ku dhigta asagoo ummadda ama dhibaataynaya ama qalab sharci darraa magaalada ku dhex wata inuu tegi doono maxkamadda ciidamada qalabka sida, la'anna waa hubaysan yahay, qori wataa. Waxaan ugu baaqaynaa, ugu celcelinaynaa mar walba inay hubka iska xareeyaan, guryahoodana dhigtaan. Qofkii baqahayo cabsi ay ku jirto, laamaha amniga qoriga lagu waardiyeyn lahaa haya, ciidamadu qalabkii gacanta ugu jira ayagaa waardiyahooda kafaalo qaadahaya, ayagaa dhaxanta u taagan, ayagaa qorraxda u taagan. Soonkaas aad arkaysaan Ramadaanka ayagaa qorrax u taagan. Ciidamadana hala garab istaago insha Allahu tacaala. Ma u dulqaadan doono qof cabtooy ah ama qof la mid ah oo qabyaaladiista ah inuu ummadda nabadgelyadeeda hor istaago. Waxaan u dulqaadan doonna ma ahan.
Gudoomiyaha degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud Faarax Cabdulle Samadoon ayaa dhinishay sheegay in muddooyinkii dambe iyo bulshada ka istaan roojiyay dilalka, balse taasi ayaa shaqay waaytay habhaato weli keliya geega furunta in tallaabo qaadan saasato xildhibaanka iyo maamulka weheliya iyo meel ku dhowhay.
Waxaan dadka shacabka ama bulshada waxaan ka codsanaynaa inay la shaqeeyaan ciidamada oo ay garab istaagaan. Waxaa ciidamadu ay ka shaqaynayaan waa amniga, waa nolosha dadka, waxayna ka hortegayaan oo ay celinayaan waxyaalihii aan ka cabanaynay oo dhibaatada ahaa iyo amni darradii jirtay. Sidaa daraaddeed inaan ciidamada uga faa'iidaysanno oo aan la shaqayno oo aan garab istaagno, taasaan ku dardaarmayaa. Waana sida danteenna iyo nolosheenna iyo mustaqbalkeennu runtii uu ku jiro. Waxba noo tari mayso maalin kasta in dadkii ugu qaalisanaa in la dilo, inaan tacsiyeyno, inaan xabaal iyo aasis ka joogno. Qofku runtii markuu nool yahayba waxtarka yuu ku habboon yahay wax loo taraa. Hadduu dhinto dee qofkii wuu dhintay oo waa ku daayey. Waxaan marka ku dardaarmaynaa oo isku celcelinaynaa amniga si wadar ah oo dhammaan oo wada jir ah inaan uga shaqayno, qof kastana mas'uuliyad inuu iska saaro, taasaan isku dardaarmaynaa.
Waxaan rabaa inaan sheego in magaalada muddo uu wacyigelin ka socotay muddo 3 maalmooda oo ciidamaduna ay ku jireen xeryahooda ay ku jireen. Intaas ujeeddadu waxay ahayd inaan qofna lagu imaan warmoogo asagoo inaan loo imaan. Shacabka Caawada shacab fiican waaye, waa shacab dowladnimada jecel, waa shacab aad u macaan, waa shacab lagu yaqaano inay ciidanka iyo dowladda si hufan ula shaqeeyaan iyo laamaha amniga iyo maamulkoodaba. Sidaa daraaddeed inta macaanna gacan macaan iyo carri macaan ha lagula dhaqmo. Inta qaraarka kala hor timaadana haddii lasoo hanuunin kara lasoo hanuuniyo, kii hanuunka diidana tilaabo sharci ah ha laga qaado. Intaasna amar baa u qabtaan.
Maxamed Nuur Faransa, wartalka Arlaadi, Muqdisho.